Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawo channelka. Waa channelka waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta aad wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa hooyo Soomaaliyeed oo adiga wiil ay u tahay hawar yar oo xoogaa xanuunsan ayaa adiga ay soo wadatay, gurigeeda ayay keentay. Gurigeedna waxaa kula noolaay wiil kalo iida ay dhashay. Okay, wiilkii xanuunsanaay adiga si muddo badan ay wiilkii ay ula tacaalaysay, marba isbitaal isbitaalko ay u geehays, ilin habareer ay u tahay, meel ay ugu tagta ma joogto. Wiilkii kolle adiga oo habareerta ay u ahayd daawadiisii wixiisa ay gadaba ordaysay ayaa wuxuu sameeyey arrin aan inab aan caadi ahayn oo qofka bini aadanka ahaa haddoo maqla hataa qalbiga oo xanuun ka dareemaya. Okay, muxuu sameeyey? Waay wiilkeeda oo gurigiisa qolkiisa ku jiro ayuu u galay asoo wato burus weyni ka badan. Wallahi billahi, masiibo Ilaahay markaasuu adeejiyo. Buruskii weynaay ayuu wiilkii madaxa ugu dhuftay, uu ku burburiyey. Wiilkii qayladiis ayay maqashay hooyadii. Qolkii haddii ay gashay waxay aragtay wiilkii habaryarta u ahayd oo burus weyn gacanta ku haysto, wiilkii ay dhashanay meesha dhiigbaxoy. Hooyadii aa dhihi maagtay. Hooyadii ayuu laba burusa kole meel ugu dhuftay hooyadii, naf dhool lama dhicin. Masiibadaas waxay ka dhacday Muqdisho, xaafad ka mid ah. Kole waad maqli doontiin, mana cod ahaan ayaan u hayaa, inaad codkaas ila dhegaysataan ayaan rabaa.
Musiibada ku dhacda qoyskan oo deegaan ku ah aagga xaafadda Kokola ee degmada Yaaqshiid. Hooyo Xawo Abshir Diiriye waxa ay sababsatay gacanta wiil ay habaryar u ahayd oo ay soo korisay, maantana ayaa meydkeeda lagu aasay qabuuro ku yaala xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa. Haddaba sida uu dilku u dhacay ayaan idiin tusmeen.
Okay, waxaad ogaataa hooyo odaas Soomaaliyeed wiilkii habareerta u ahayd ay soo korisay ee la daala dhaceysay caafimaadkiisa wixiisa ay ka fikiraysay, bal ka waran gacantiis haddii ay sababsato. Cajiib.
Xaawo Abshir Diiriye waxa ay ahayd hooyo reer leh oo degan guri ku yaala degmada Yaaqshiid. Sidoo kale waxay leedahay foorno lagu dubo rootiga oo isla guriga dhinac ugu dhegan, islamarkaana nolosha reerka ay ku maarayn jirtay. Wiil ay dhashay iyo laba dhalinyaro ah ayaana foornada ka shaqeeya. Guriga sidoo kale waxaa kula noolaa wiil ay habaryar u ahayd oo ah kan dilay. Xalay 9 saac habeennimo ayaa mid ka mid ah dhalinyarada foornada ka shaqeeya isku dayay in uu kiciyo Siciid Cabdi Mire oo ay dhashay marxuumadda. Waxa uu qolka la jiifay wiilka dilka geysanaya oo lagu magacaabo Siciid Cabdi Gorod. Sababta uu u kicinayay waxay ahayd in ay shaqo galaan oo ay rootiga dubaan si subxii looga baaciyo. Ha yeeshee waa uu kici waayey wiilka. Shaqarta waxaa ku soo kacday hooyo Xaawo Abshir Diiriye, iyada oo wiilka foornada ka shaqaynaya u sheegtay in iyadu ay soo kicinayso wiilkeeda, isaguna uu shaqadiisa iska sii wato. Nasiib darro, marka ay marxuumadda ay qolka dhankiisa u dhaqaaqday, waxa ay ka war heshay qiladhaan jihada qolka ka imaanaysay. Markiiba waxa ay la soo booday, "Hooyo, maxaa ku helay?" Ilaa wiilkii habreerta u ahayd ayaa wiilkeeda madaxa burus kaga dhuftay, waxaana uu isku laabay isagoo gacanta ku sitay buruska goolad u dhawaa qolka uu dhibka ku geystay. Habaryartiis ayuu madaxa kala dhacay buruska uu gacanta ku sitay laba jeer, dhulka inta aysan ku dhicinna nafta ayaa sii daysay. Waxa uu isku dayay inuu baxsado oo waxaa qiladhaanta ku soo baxay wiilasha foornada ka shaqaynayay iyo dadka deriska. Waa la qabtay wiilkii, waxaana lagu xiray saldhigga degmada Yaaqshiid. Siciid Cabdi Mire oo ay dhashay marxuumadda dhaawiciisu waa uu daran yahay, waxaana lagula tacaalayaa isbitaalka Digfeer. Qaybta kore ayaa dhaawac culus ka soo gaaray. Dadka deriska iyo dhalinyarada ka shaqaynaya foornada waxay sheegeen inuu lahaa wiilka inta aan la qaban, "Aniga ayaa dilay, yaa wax iga qaadi kara?" Sababta lama oga, waxaase la sheegay in shalay marxuumadda ay xaalad caafimaad ugu soo kaxeysay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho.
Waad aragtaan, shalay isbitaalka ay u waday ninkan maadaama qof xanuunsan uu yahay. Maantana wiilkeedii nolol iyo geeri ayuu u dhexeeyaa, wuxuuna jifaa isbitaal ka mid ah. Idni qabuurihii ayaa la geeyey. Dhibkaasoo dhan waxaan u geystay wiil ay soo korsato habaryar ay u ahayd. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kolle ciddaas hooyadaas Samari ima Allah ka siiyo intay ka dhimatay. Waxaan leeyahay waa geeri xanuun badan oo haddana oo lagu sababay wiil adiga aad dhashay. Aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Waxaan leeyahay waxaa ku qabayso waxyaala camal hadaa maqasho, qofka qaraabo aad tihiin haba soo dhaweysan ha ku qabayso, sabab kuna karaa saan oo kale. Ilaan qofaa iska ilaaliyeysa ma ahan, waa qof aa isdhehaysid ehelkaada waay, qaraabadaada waay, aa isdhehaysid. Dhibaatadan haduu kugu Ilaahay horta Ilaahay nooguma rido. Waxaan idin leeyahay asxaabe, okay, intaas ayaan hayay. Waxaan idin leeyahay channelku waa channelkiina, waana inta hore ugu jirto. Waxaan leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali soo dhawaaw, meesha waa meeshaad, cid kaa xigta male. Wayna subscribe noo saarta oo ana nala socotaa. Arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaba, yana caafimaad qaba.